Dee araggaaga maanta laga garanayaa oo shalay gabadh sidan u shaxshaxleh baad ahayd, maantana xaalkaagu waa sida tan. Marka markaagii horeba khalad ayaa 7da garaam ee dahabka horta aad iskaga khasaarisay. Hase yeeshee haddiiba aad tidhi annaga maanta waxaanu noqonay dad lacag loo soo diro, lacag lagu bixinayo, busaarad saayidna ay kaa muuqato, sidan oo kale isaga dhuuqba.
Ka jirta dowlad 33 jirsatay.
Haye.
Markaa ninka yidhaahda saan horeba u tilmaamay, qaranka iyo dowladda Somaliland baan dowlad kale ka dhex dhisayaa.
Haye. Laakiin kuwa dowladda ku kacay waa kuwa aad maradoodii calalka ahayd suudka kasoo dhigataye. Bal fadwada adigu marka hore isu fadwood intaadan reer SSC u fadwood. Adiguna waxaa sukaya waafajisaa ina Godane Allaha u naxariisto iyo reer SSC ba argagixisa ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa waxaa miiska inoo saaran oo aynu cabaar saafi doonaa waa Nuura Afcas oo aan la qeybsan doono murugada iyo wadaadkan aan u malanay in lasoo karaystay. Waxaan u leeyahay wadaadka waa lasoo karaystayna gadaal ayaan ka faahfaahin doonaa. Marka hore waxaan rabaa inaan Nuura Afcas ku hormaro, bal aynu murugada la qaybsanay in yar aynu isla dhegeysano.
Lacagtii dahabkaa aan haystay, 7dii garaame dahabka aan haystay, ilaahow ilaahow, tiibay igu leh rasaas baan u siiyey.
7 garaam keliya.
Caawadaa haddaan caawadaa inaan 500 oo shilin meelii oolo, 500 oo shilin inaana meelii oolo, maal iyo moolba waan duldhigay ragga.
Miskiin.
Ma fahanti? Maal iyo moolba raggaa waan duldhigay.
Haye.
Maanta waxaan ka shalaynayaa wixii guutay.
Shalayto shalayta taagan tahay maanta.
Waxaa abaalguud anoo aan wallaahi baana 500 oo shilin aanan meel ka dhigan, 500 oo shilin aanan meel ka dhigan oo aanay iigu jirin telefoonkayga.
Waa kugu dhacday tani.
Wax allaale wixii loo baahan yahay aad sidaan laba aabe la weydiin baa aniga la imaada, halkaasaan dhigaa.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Ma fahanti? Habar Jeclay, maanta nin 500 oo shilin ii sheeganaya miyuu ku jira? Waa maya.
Ma jiro, haa.
Maraan afkayga idinku dagaalamo iyo maraan jeebkayga ku dagaalamo.
Afkiina fool xumaada su dabaysha
Maraan afkayga ku dagaalamo iyo maraan jeebkayga ku dagaalamo, Habar Jeclo.
Haa, afkiina waa kaa.
Laakiin been dambe la isku sheekeyn.
Si dabaysha ugu dhacaysa.
Tan ama waa laga wada guurayaa oo bahantaa loo banaynayaa, ama deegaan aynu lahaano oo sii lahaano bay noqonaysaa.
Maxaa kaa gala adiga?
Wallaahi inaan hadal dambe marayn, inaan wiilashaa xalay la laayay ee kibirka lagu laayay, inaan wallaahi la iskaga
Dhaartu xididaday qallajisa, dhaartu.
Anigu cidna waa aba yeeli maayo.
Xididaday qallajisaa.
Cidna adeer danka maliyda, qof walba runtiisa sheegaya. Niman baalkaa nugu soo gurmaday oo gaadho quriyaa gaadho, niman baalkaa nugu soo gurmadayoo gaadho quriyaa gaadhi maysa qori maysa. Maxaa qaldan?
Wallahi.
Maxaa qaldan markaa? Xaggee salaadu ka xidhmilaad?
Miyaan garanayaa?
Intaan idiin sheegayna ha gubanina, wallaahi oo bilaahi oo talaahi runta la sheegay. Anuu Habar Jeclay wax dambe oo aan idiin qarinaya rabbi kabcaan ku dhaartay ma jirto.
Iwad sheekada way igu socotaaye.
Ama waxaan bar quruluguda imka sanad iyo dheeraad ayaa halkaa la fadhiyaa, nabad lagama hadlin, Colaad lagama hadlin, labada wax loo dhexeeya la garanaya.
Caynka. Run.
Nabadda ama colaadba? Markaad weydiisaan idhahdo deegaanka Qorilugud maxaad ka damacsan tihiin oo maxaad leedihiin? Eedhe, la odhan maayo waxaasaa laga damacsan yahay, la odhan maayo nabad baa laga shaqaynayaa, la odhan maayo deegaanaa laga shaqaynaya. Nin walba nin buu niikinaya oo lacag buu ku niikinaya, nin walba lacag buu ku niikinayaa.
Adiga makuu soo dirnaa?
Halkay salaadu ka xidhmilaadahay? Waayo annaga dee Dhulbaanta marka horeba lacag la siin jiro, warrami jiray. Sheekadii baa annaga nagu soo wareegtay, sheekadii ayaa annaga nagu soo wareegtay. Halkaa haddaad maanta halkaa aan taaganahay Nuura, haddaan suuqa dhex taaganahay, intaa laysoo garaaca la odhanaya Nuura sida maryaha nooca nooca xidhan halkaa taagan.
Wallaahi.
Dhulbaanta yaa warrama markaa, yaa u warrama markaa waay.
Haatuf.
Ma idiin sheegaa? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, inamada xalay la dilay inaana dhiigooda qarsoomin oo aan laga hadhay oo aan lagu kala hadhay.
Dhaarta waa kasoo daalay.
Inamada xalay toole la laayay inaan wallaahi aan lagu kala hadhay oo aydan Habar Jeclay qarinay oo aydan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heedh aan dhiigooda dib loo qarnay nin dambe halkaa lagu dilay.
Dhaartu kaa dhamaan Afcasay.
Qorilugud ka hadlaya ma jirto nin odhanaya halkaas baana. Muuse Bixi baa la weydiiyey, waxaa la yidhi deegaankan maxaad ka damacsantay? Deegaankan maxaad ka damacsantay? Maxaad ka damacsantahay? Maxaad waddada Qorilugud u haysataa? Eedhe, wuxuu yidhi bari waxay u baahan tahay dhiig, bari waxay u baahan tahay dhiig.
Kaaga diyaar miya?
Ma fahantay? Muuse Bixi kun jeer baa hadalka idin afmaldaha, nin walbana hadalka weydiin afaldaha.
Laakiin dabadhilifyada iyo waxa dadka daba socda iyo waxa dadka u warrama waa Habar Jeclo.
Nuuraaf Casey, laba haluun baan kuleeyahay anigu, kuguna fogaan maayo. Laba haloo dantaada baan rabaa inaan kuu sheego bes, waayo adigu waa dadaashay horta, qof xoogaa waxaad u eg tahay caqli leh, ha yeeshee ay bahashu ka hoos baxday. Waxaad tiri sida calaacalkaaga runtii aan ka dareemayo, xogaaga yaraa dahabka ahaa de 7 garaam oo dahaba u malayn maayo 10 midhoo AK-47 inuu iibiyo oo midhaha AK-47-ka uma malaynayo inuu gado. Bal halka garaama dahabka qiimaha maanta joogo hoos igu soo qora, sababta 7 garaam oo dahaba rasaaqad horta ma aha. Balse adiga dadaal bay dhankaaga ka ahayd. Meesha aad ku bixinaysay 7da garaam ee dahabkaana runtii haddaad ogaan lahayd iskamaadan khasaariseen, sababtoo aad waxa meesha yaalla iyo 7 garaam oo dahabi waxba kama tarayaan. Marka waxaan ku odhan lahaa horta waa dadaashay adigu, laakiin nasiib daro hantida aad sheegtay oo tiri waan ku difaacayay dadkayga iyo qarankayga iyo adiga nafsadaada oo tiri afkaygan ku difaacayay, labadiiba meeshay kaaga baaba'een. Sanadkeed halkaa taagnayd meeshaas ciiddaa cas iyo qoraxdaas iyo dhibkaas, dee araggaaga maanta laga garanaya oo shalay gabadh sidan u shaxshaxleh baad ahayd, maantana xaalkaagu waa sida tan. Marka markaagii horeba khalad ayaa 7da garaam ee dahabkaa horta aad iskaga khasaarisay. Runtii khalad aad iyo aad u weyn bay ahayd, waayo meel khaldan baad ku bixinaysay. Adoo nafsadaada wax ugu qabsadaa ayaa kaaga khayr roonayd adduun iyo aakhira labadaba. Hase yeeshee haddiiba aad tidhi annaga maanta waxaanu noqonay dad lacag loo soo diro, lacag lagu bixinayo, basaarad saayidna ay kaa muuqato, sidan oo kale isaga dhuuq. Adiga laftigaaguna sidan u dhuuqda, Nuuraaf Casay, maxaa kuu diidayaa? Haa, dantaada ka raaco wixii hore kaaga baxay, dee saad kusoo ceshan lahayd hadda falankeeda qabo. Marka waxaan soo noqonayaa odagan aan idhi waa lasoo kiraystay. Bal marka hore hadaladiisa si wacan u dhuuxa, saddex su-aalood ayaan ka weydiin doonaa, kadibna sababta loosoo kiraystay ayaan idila wadaagi doonaa.
Allah idin barakeeyo. Mar labaynu arkaynaayo bariga muddo sanadaba waxa weeye waxaa ka jira colaado iyo dagaallo ay dabada ka wadaan qolyo u badan khawaarij oo khawaarijta ka mid ah, oo uu caansan yahay ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe, oo ina Godane ninkii Al-Shabaab hogaamiyihii hore ee Shabaab ee dhintay Allah naxariistee ay saaxiib ahaayeen.
Allah u naxariisto, muu dhahay.
Oo markaa ka faa'iidaystay waxa weeye khilaaf ka jiray markaa gobolka Aadan Weli iyo wixii markaa la halmaalaa. Waa waxa weeye waa rag aaminsan fikirka khawaarijta aaminsan. Kadalika waxaan ogeyn 25-kii markaa, maxaanku idhahdaa, markii ciidanka dhibta kusoo dhacday Somaliland, hubkii ka hadhay ninka la yidhaahdo yani waxa weye Xaliika, oo de ragga ugu caansan maanta wadaada reer Lascaano ugu caansan ka mid ah Waxaa ku sheegay inuu qaniime yahay.
Soomaaliya badhe.
Waxa uu yihi hubkaa markaa ciidankii lagala hadhay ha loo soo dhibo maamulka buu dalkaa lagu difaacaya. Yani waxa weye wuxuu yidhi in cid gaar u qaadato waa xaaraan buu yidhi. Muxuu tilmaamayaa? Yani wuxuu ku tilmaamaya in qaniimo tahay.
Alqaniima.
Somaliland waxa weeye waxaa ka jirta dowlad 33 jirsatay. Markaa ninka yidhaahda saan horeba u tilmaamay qaranka iyo dowladda Somaliland baan dowlad kale ka dhex dhisayaa, suurtagal ahaynoo sharcan iyo caqlanna waxa weye de aan banaanaynoo waxa weeyaan dee dowlad sharciya in lagu kacaa sida xaaraan tahayo. Dowlad dhisan oo sharciya waxa ku kaca laba qolo midkood: ima alkhawaarij, niman khawaarij la yidhahdo fikirkan Shabaab aaminsan, imaa niman la yidhahdo in buqaad la yidhaahdo baa ku kacaba.
Waa marka ugu horeysa odaygan intuu soo xidhay jamhadda SNM. Waa jamhad meelay dowlad ku tahay ma jirto, meel laga aqoonsaday ma jirto. Waxa ay 33 sano ka hor ku kacday dowladeedii. Haddana wuxuu rabaa inuu ka fadwoodo SSC Khaatumo oo uu yidhaahdo ma dowlad baa lagu kacay? Dowlad laguma kicina, jamhad qowleysata bay ahayd. Laakiin kuwa dowladda ku kacay waa kuwa aada maradoodii calalka ahayd suudka kasoo dhigataye. Bal fadwada adigu marka hore isu fadwood intaadan reer SSC u fadwoon. Qodobka labaad wuxuu yidhi reer SSC culimadoodu waa argagixiso. On the other hand wuxuu leeyahay Axmed Godane, Allah u naxariisto, waa khawaarijkii ugu weynaa ee khawaarijta dhalay ee koonfurka dagaalamaya Hargeysa ka yimid. Kaas waa Allah u naxariisto. Laakiin dadka nadiifka oo reer SSC oo soomaalinimada jecel, soomaalinimadooda u dagaalamayay, Soomaali midnimadeeda u dagaalamayay, yaa dulmiga ka dhiidhiyayay, ayuu wuxuu leeyahay shacabkiinii madaafiicda lala dhacayay sababta aad uga hadasheen maxay tahay? Argagixisaa tihiin.
Mar haddaad ka damqateenoo sida kuwa iyaga Soomaali diidka ay uga aamuseen culimadaasi xaqaas ay u daboolayeen, idinkana maad u dabooshaan xaqa dadkiina ama dadka islaamka? Haddaana xitaa reer SSC ahaan lahayn, saas uga hadli lahayn, waayo waa waajib saaran culimadu inay wixii xun ay reebaan iyo wixii dembi oo ummaddu ay kala gelayso. Markaa bal adiguna waxaa sukaaya waafajisaa ina Godane Allaha u naxariisto iyo reer SSC ba argagixisa ah, labadaa isu kaaya waafaji. Shiikhow, qodobka ugu dambeeyaan ku weydiinayaa waxay tahay, adaa nagu yiri sheekh baanu nahay, anigu sheekhyada waan ixtiraama, waan ciseeyaa runtii, laakiinse dee sheekhnimada halkan kusoo afgo-aysa. Waxaad iiga jawaabtahay oo ugu dambeysa, waxaad tiri culimadu, especially Sheekh Axmed Maxamed Xalike, wuxuu yidhi meesha waxaa ka jira qanimo oo niman daalimiina haddii la furtay xoolahoodu qaniimo maaha. Ma qur-aan bay ku akrinayaan Laascaanood mise magaalo shacab degan yahay bay duqeynayeen? Waa la qaniimeysanayaa mooyaane, aakhiraa loo diray, waana loo diray, ma fahanti? Waana la qaniimeystay, daalimiin bayna ahaayeen. Ilaahay baana yidhi wixii daalima iska qabta. Horta intaasaan kaa odhanayaa, hadalkaaga intaba adiga ayay dib kuugu markhaati furaysaa. Waa marka koowaad. Marka xigtana waxaan rabaa siyaabaha loo soo kiraystay inaan wax yar ka faalloodo. Waxaad la wada socoteen ceelkii Holhol ayaa waxaa saxeexday dowladda federaalka, SSC Khaatumana way la ogeyd. Waxaad ogeedeen in hore loogu cunay dhaqaale ceelkaas oo shirkada lagaga qaatay xaqal qalin. Arrintaasi cadho aada u weyn bay abuurtay. Waxyaabaha kaloo cadhada weyn sii abuuray waxay tahay xeedho iyo fandhaal ayaa isu kor saarnaa, afka in la geliyana wax yarba uga dhinayd. Ceelka Holhol ayaa waxaa la rabay in shirkadahaas tuugada ahi ay ka duleeliyaan deegaan hoostaga gobolka Togdheer, halkaana laga dhuuqo si yaroo fudud. Halkaa marka laga dhuuqo, shirkadaha tuugada ay halkaa ka dhuuqaana, Berbero oo dee hasha ilaalisana ay ka dhoofiyaan. Marka sallax waxaa u sallaxnayd xeedho, fandhaalkana waa u kor saarnaa, laakiin hooyo ku go'ba ku dhacday, yux baa la yiri, ma garanaysaa? Markii arrinta shidaalku soo baxday, waxaa lasoo carbinayaa marka argagixisada filinkii ahaabaa dib loo daaraya. In la soo adeegsaday ninkan oo lasoo kiristana waxaa ku cadaynaysa horta muuqaalkiisu maaha muuqaal dee jirka Soomaaliga si fiican bay Soomaliga isu taqaanaa. Itoobiyaankana kuma gedmano, Eritrean kuma gedmano, dadka kale Afrikaanta aynu isla nahayna iska badaa warkooda. Marka qofka Soomaaliga waa la gartaa. Bal odaga sawirkiisa idin kusoo dhaweynayaay, ma idin leeyahay oday Soomaaliyeed? No, never. Waa Oromadan iyo Itoobiyaankan la yiri dhulka Soomaaliyeed baan wax idinka siinaynaa, oo iyagana hunguri beena oo badjacayl uu kasoo dhacay. Kuwaasaa marka culimo iska soo dhigaya maanta oo naloo soo kiraysanaya, laleeyahay Lascaanood argagixisan ku sheegay weligiinba, iyagoo weliba laleeyahay Axmed Gudanana Allah u naxariisto dhaha. Bal caqligaa ka sheekee idinku. Walle iyo bile iyo door naga cilmi badan waa qeyb ka mid ah abtirsiibooyinkii beenta ahaa idinku noqotay argagixisada. Idinkunba awalba idinka timiya, maantana idinka gondihiina fadhida. Sababta idinkaa usoo kiraysanayaana haddaan yar idinka dabageeyo waxa weeyaan, haddii lacala in the future lays qabsado dee, ama Soomaaliya koleba dib bay u heshiin doontaa, godobta berri laysu qabsan doono iyo beenta ay sheegayaan si ay isaga moosaan oo u dhahaan annagu ma odhanay nin Oromaa baa yidhi dee reerka wax ka baraq nagule. War waan idin salaamaya, muuqaalka la sheergareeya.